Soo dhowaada. Gabadhan dabaq dhismo ka socda intay timaaday si lama filaana waxay u arkaysaa ninkeedoo shaqaale ka ah. Waxay weydiinaya meesha maxaa ka samaynaya. Intuu u sheegay midaan inay shaqadiisa tahay oo hadda shaqaysanayo, iyada waxay weydiinaya waxay meesha ka samaynaydo. Waxay bilaabaysaa inay been u sheegtay, iyadoo dhehaysa meeshan waxaa u imaaday inaan la kulmo ninka aan u shaqeeyo. Kadib anagu waxaan ogaanaynaa ninkan inuu maalin walba cunugiisa hore usoo qaato, maadaama ay xaaskiisu ku dhahda anigu shaqaan aadaa. Waxay u imaanaysaa ninkan oo ah injineerka dabaqan dhisaya, maadaama ay si qarsoodi ula socoto iyadoo la qabo. Isla markaas cunugii yaraay oo ay dhaleen isagoo koronto ku dhigi raba aabiis arka. Kadib wuxuu sameeyey wax walba oo aabbe cunugiisa u samay lahay, laakiin isagay korontada ku dhegtay, wuuna miyir daboolmay. Injineerku meesha uu isaga orday si uu shaqaalihiisa u badbaadsado, laakiin middan waxay u muuqataa inay ku faraxsantahay wax walba meesha ka dhacay. Wax yar kadib ambalaasa meesha soo gaartay, ninkan isbitaalka loo soo qaaday. Kadib injineerku middan wuxuu u sheegaya inuu la yaaban yahay sababta cunuga yarka keligiis meelaha u wareegay. Waxay taagan tahay shaqaalayaasha ayaantan jira ayaga dhan waa waala yihiin, ciyaalkooda yarka usoo qaadanayaan ka war meelahay ka shaqaynayaan. Kadib cunugii yarka ayuu iyada ku wareejiyey si uu ula soo kulmo dhakhtarka. Midkii shaqaalahayna waa kanaya isagoo meeshan jiifay intay soo baxday qolkiisa ugu soo gelay. Markii ay aragtay inuu hurdo, waxay bilaabaysaa inay aflagaadiido. Waxay ku dhehaysaa ninkii shaqaalaha ayuu gacmihiisa ku shaqaysan jiray, hadda kadib muxuu ku shaqaysan doonaa? Gacmihiisa waa ka ilaabeene. Kadib waxay bilaabaysaa inay soo qaadato cirbadda suuxinta agtiisa taallay. Waxay rabtaa inay ku durta si uusan saaxiibkeed cusub ugu sheegin inay iyada xaaskiisa tahay, laakiin isla markaas cunugeedii yaraa ee ka dhici rabay cirbadiina isaga dushiisa saartay. Laakiin midkan muusan hurdayn, wuu soo jeeday, wax walba ay ku dheedana wuu maqlaayay. Cirbadii suuxdinta markii ay meesha ka weyday, isla markaas isagu iyadiyo duray. Ma aqaani sababtay cunugiisa yarka ahay intuu xambaarsado isbitaalka dhan iskaga baxsaday. Isagoo meesha marayo niyadda wuxuu iska dhahaa: waxaanoo dhan aniga maxay igu dhacayaan? Hadda kadib xaaskaygii waa waayey, gacmihii aan ku shaqaysan lahayna waa kuwaan qilqilay ku jiraan. Dhinaca kale midkan waqti dheer kadib wuxuu ku guulaystay inuu soo kiciyey midii saaxiibtiisa ahayd oo khiyaanada badneed. Waxay ku dhehaysaa nin noocaasoo kale ah shaqaalayaashaada sida uga mid noqon karaa? Wuxuu igu duray cirbad, markii aan suuxana meesha isaga cararay. Wuxuu ku dhahaa ninkaas waxa ku dhacay ma aqaanin, laakiin isagu wuxuu ka mid ahay shaqaalayaashii midka ugu fiican. Markii uu u sheegana inay isguursan doonaan asbuuc kadib, hadalkaas si keliya laabay ugu faraxday. Asbuucii wuu dhammaaday, midkii shaqaalahayna waa kana isagoo laamiga ku iibinaya jalaato. Midiina waatana iyadoo isku diyaarisay injineerka arooskiisa. Waraaqadan ay akhrineedana waa waraaqadii ay ku dalbanaysay inay ninkeeda iska furayso. Midkan abukaataha usoo diyaariyey, maadaama oo asbuucii dhammaadana midkii injineerka ah oo ay ballameen fariimo badan ay u dirta, laakiin muusan uga soo jawaabin. Intaas keliya maahane, marar badan ay xataa taleefka ka wacday, laakiin ma ka qaban. Isla markaasna meesha waxaa soo gaaraya midkii injineerka ahay oo kursiga curyaanka lagu wada, weliba waxaa wada iyada ninkeeda. Markii ay weydiiday waxa dhacay, wuxuu ku dhahaa ninkan waa ninkii aad mustaqbalka guursan lahayd, hadda wuxuu galay shil gaari, hadda kadib lugihiisa kuma istaagi karo, maadaama aad jecleedna aniga waa kuu keenay. Iyaduna waa tana waxay taagan tahay aniga marnamo lagama yaabo inaa guursado nin curyaan oo kursi ku socdo. Sababta aan adiga kaaga tegay mataqaanaa? Waxa waaye maadaama aad tahay shaqaale yar oo aadan isii karin noloshaan aniga u qalmo. Haddana ma laga yaabo inaa guursado midkan curyaanka kursiga ku socdo. Ugu dambeyn injineerku waa soo istaagay markii ay saaxiibadiin fardi baxday. Haddeere waxay taagan tahay idinka ciyaarta iga daaya, qorshaha wadatiin maxaa waaye? Wuxuu ku dhahaa ninkan wax walba uu ii sheegay markii aan isbitaalka ku wada sugnayn. Isagoo sii baxayaan waxaan weydiiyey meesha oo u socdo. Waxa uu ii sheegay adigu inaad khiyaanooley tahay, sidoo kalena isaga xaaskiisa aad tahay. Anigana maadaama uusan shaki hore igu jirin arrintaas, madaxaygu waa qaada waaye. Intaasna wuxuu iigu daray inaad adigu rabtid inaad isaga ka tagto maadaama uu gacmihiisa shilkii wax ka soo gaareen. Wuxuu i siiyey talo ah haddii aan rabo inaan adiga ku guursado inaan marka koowaad tijaabo kugu sameeyo, maadaama uu ninkeedu mar hore dacwo cunugeeda ku saabsan ka gudbiyey, iyada waa la qabanaa. Ugu dambeyn injineerku midkan wuxuu ku dhahaa masiiba iga badbaadisa, marka waa in abaalkaaga ku gudaa. Waxaan rabaa inaa bixiyo wax walba oo gacmahaaga ku baxaya si lagugu daaweeyo. Muuqaalkun intaas ku ekaaya, haddaa halkaasoo gaarta leegnoosa. Soo dhowaada. Wiilkan yarkaa maalin walba aabbihiisa naagtan u timaadaa, isagana intay qolku soo xirtay sheeka cabsi cabsi ugu sheekadaa si uusan hooyadiis arrintan ugu sheegin. Maalin aabbihiisa hurdaayo oo sugaya inay saaxiibadiis u timaado, boorsidiisa lacag ka baxsana. Kadib intuu soo baxo dukaankan yimaaday, wuxuuna ka soo gatay gaari yar oo ay kaamira ku xiran tahay. Wuxuu rabaa hooyadiis inuu wax walba u caddeeyo. Kadib wuxuu wacay hooyadiis, iyaduna waa tanaahe, waa askariyad boolis ah. Wuxuu ku dhahaa wax yar isugu, waxaan kuusoo diraa muuqaal aa la yaabi doonto, laakiin iyadu fahmeeda wuxuu cunugeeda ka sheekeynayo. Laakiin nasiib xumadiisa isla markaas aabbihiisa arkaayo, si uusan arrintiisa uga fashilin intuu soo wado qolkan kusoo xiray. Midii oo sugayeyna waa tanaahe, way iskeentay, jadwalkeeba ku darsatay, mar walba oo ay xaaskiisu tagto way u timaadaa. Cunugii yara wuxuu ku guulaystay inuu qolka ka soo baxo, alaabtiisina wuu diyaarsaday, gaarigii ay kaamirada ku xirneed qolka aabihiisa u diray. Kadib wuxuu ka duubay muuqaal kuwa nasiib xumadooda iyagoo ka sheekaysanayay qorshihii hooyadiis lagu furi lahaay. Ugu dambeyn cunuga yar shaqadiisa wuu gutay, hooyadiisna muuqaalka u diray. Iyaduna waxay aamini la'daa waxaan ay indheheeda ku arkaysa inay run yihiin. Kadib anaguna waxaan ogaanaynaa midaan sidoo kale inay askariye tahay, midkaan xaaskiisana ay hal saldhig ka wada shaqeeyaan. Midaana waxay si saa'ida ugu sii xanaaqaysaa markay ogaato waxa khiyaanada intaas la eg u geysanaya inay tahay saaxiibadeed. Kadib midaan waa la soo wacaa taleefanka. Markii ay qabatay saaxiibadeeda waxay ku dhehaysaa maanta dhanaa kusoo wacaya, halkii ka baxday? Waxay bilaabaysaa inay been u sheegto, iyadoo ku dhehaysa laba qof a isdagaalin, anigana waxaa lii diray inaan soo kala xaliyo. Iyadoo beenteeda la yaabanay mar kale waxay weydiidaa laakiin aniga maxaa liigu sheegi waayey? Wixii laguu sheega waa lii sheegi jire. Waxay taagan tahay arrintaas deg deg ay ahayd, aniguna maadaama u dhawaay keligii lii diray inaan soo xaliyo. Wax yar kadib cunugii yara waa kana isagoo gaariga isaga ciyaaraya, aabihiis arko hal marka dafa. Marka uu arkay gaariga inay kaamira yar ku Xirantana wuxuu ku dhahaa, "Noocaasaa taa miya? Maxaa waaye, aniga miya jaajuuseeday?" Isagoo aan u jawaabina mar kale wuxuu weydiiyey, "Oo qolkii aan kugu xiray sidee ugu soo baxsataa?" Laakiin isagoo hadalkii dhan uuba ka goostay. Isla markaas xaaskiisa albaabka soo gargaraacday, isaguna wuxuu bilaabay cunugiisii iyo midda inuu hal qol ku wada xiro. Midii xaaskiisa eed markay albaabka soo gashay, isagoo welwelsanoo wuxuu weydiinaya, "Laakiin adiga meesha maxaa ka samaynaya?" Waxay u sheegay meeshan inay gurigeeda tahay oo inay soo geli karto waqtigii ay u baahato. Wuxuu taagan yahay, "Sax waaye, meeshaan gurigaaga waaye, laakiin waxaa la rabaa hadda inaad shaqadaada ku maqan tahay." Iyadoo ujeedadiisa fahansana waxay ku dhehaysaa, "Midda saaxiibadda ila shaqay jirtaa maanta maqan, sidaas darteed anigana waa la isoo fasaxay." Wuxuu bilaabay inuu celiyo markay isku dayday inay cunugeedii u wacdo. Wuxuu ku dhahaa, "Cunugaas raadinay iska daayay, aniga inta soo qabtaan qol ku xiray." Sababtana wax kale ma ahna, rinji intuu soo qaato derbiyada dhan marmariyey. Dhinaca kale midaan sida caadadai ahayd waxay bilowday qolka dhexdiisa inay cunuga sheeko cabsi cabsi uga sheekeedo. Waxay ku dhahay, "Ilmaha yararkaa sidaadoo kale waxa ku dhaca mataqaanaa? Naagaa hantiya hamiinka u timaaday carabka ka qabataa. Naagtaasna waxay raadsataa keliya ilmaha hooyadood u sheega wax walba ay indhahooda ku arkaan." Isaguna xariifayo wuxuu iska dhigaa wax hadalkeeda fahmay. Marka uu jaanis ku helan qolka dhan uga soo baxsaday, laakiin iyadoo doqonnimadeeda way ka soo daba orday ilaa uu kala kulmo hooyadiisa. Kadib midaan iyadoo xanaaqsanay waxay ku dhehaysaa, "Arrintiina hadda inaa ogaada ma umalaysaa? Mar hore ogaada, cunugeyga fiidowga ii soo diray." Ninkeeday waxay ku dhehaysaa, "Gurigaan aniga iskale, anigaana gatay, ee hadda intaa kugu jeeda albaabka iiga bax." Wuxuu u sheegaa inay arrintan iska ilowdo ay jaanisido uuna ku xali doono arrintaas sida ugu dhaqsiyaha badan. Wiilkeeda aragtidiisa markii ay weydiidana wuxuu u sheegaa inay labadooda isla bixiyaan oo aysan kuwan kale hari doonin. Kadib midkaa markii la buriyo midaan kale ma baxaysa, iyada albaabka xireedo. Waxay taagan tahay, "Adiga gabar fiicana tahay, wax fiicanna waa sameeday, runtii ninkaas adiga maba kuu qalmo." Laakiin midaan caqli caqligaas ma qaadanaysa. Waxay ku dhehaysaa, "Maxkamadda tegaa, muuqaalkana waa tusaa. Markay caddaadaan wax walbo aad wada sameedeen, adiga boolis dambe maba sii ahaanaysid." Ugu dambeyn iyadaa si iskeedaa guriga ord uga baxeedo. Askariyaduna cunugeeda waxay uga mahadcelinaya shaqada wanaagsan uu qabtay. Muuqaalkan intaas uga ekaaya, leegnosaar. Gabadhan yartaa maalinay guriga qaybta hoose usoo degtay. Isla markaas naago ayeeyadeeda la socda intay kusoo kala ordeen inay dharka arooska u geliyeen. Kadib ayeeyadeeda waxay ku dhehaysaa, "Maanta adigu waa guursanaysaa, annagana wax walba waa kuu diyaarinay." Midda yare ayeeyadeed waxay soo xasuusisay inay 15 sano jirto oo aysan aroos gaarin oo yar tahay. Isla markaas meesha waxaa soo gaaraya gabadha yarta hooyadeed oo qayladooda kusoo baxday. Duuqda gabadheeda waxay u sheegaysaa inay gabadha yarta u guurinayso nin ay iyadu taqaano. Markii ay weydiiday yaa waayo, waxay ku dhehaysaa, "Ninka odayga ah oo deriskeena waa taqaanaa, soo maahan? Waxaan rajaynaya inaa aad uga heli doontid." Kadib waxay u sheegaysaa inuu ninkaas da'diisu ay 50 sano kor u dhaaftay, gabadheedana ay jirto 15 sano keliya. Laakiin iyadu waxay taaganta, "Maxay dhib leedahay? Ninkaas waa ninka ugu taajirsan magaaladeena. Markii hore wuxuu rabay inuu adiga ku guursado, laakiin waxaan u sheegay inuu adiga mar hore ku guuriyey. Sidaas darteed haddeertaan wuxuu rabaa inuu guursado gabadhan ayeeyada u ahay." Kadib gabadha iyo hooyadeed meel gaari usoo wada baxayaan si ay u wada hadlaan. Midda yar waxay dhehaysaa, "Aniga ma rabi inaan ninkaas guursado, sababtoo ah aniga weli waa yarahay." Hooyadu waxay u sheegaysaa markay iyada xitaa ay noqonaysa da'da 15-ka in lagu qasbay inay guursato iyada aabaheed, iyo inay dadka dhan u sheegeen inay waxaan yihiin dhaqankooda, waxayna u raacinayeen dhaqanka magaalada ka jiray ilaa iyo hadda inuu jiro. Laakiin middan waxay ka codsanaysaa hooyadeed in taariikhda iyada lagu sameeyey aysan haddana iyada gabadheeda ku samaynin. Subaxdii xigta dhammaantood intay soo wada baxaan waxay imaanayaan guriga ninkii odayga ay gabadha guursa lahay. Kadib duqda odayga waxay ku dhahday, "Gabadhan iyadu ah see waaye, ma ka heshay?" Isaguna waa kanahay, wuxuu taagan yahay, "Ma ka heshay maxaa waaye? Haddeer baxa waa soo guursanaa, laakiin hooyadeeda ka reebeedo." Waxay ku dhehaysaa, "Sida dhaqankeenu ahay gabadha gurigeena awadeena waana kusoo diyaarinayna." Isaguna xoogaa u diidina, ugu dambeyn uu ku raaca. Laakiin isla markaa gabadha waxaa kusoo kacaya xanuun ay qabtay. Hooyaduna waxay usoo waday dhinaca musqusha si ay usoo siiso daawooyin ay cuni jirtay. Kadib midkan duqda ficiisa ah wuxuu weydiiyey, "Gabadha maxaa ku dhacay, miyay jiran tahay?" Mayay ku dhehaysaa, "Wax ma jiraan," ay xoogaa guurkan ay guursanayda ka welwelaysaa. Wuxuu bilaaba marka inuu duqda lacag ku wareejiyo, isagoo u sheegaya in siday ugu dhaqsiyaa badan ay gabadha ugu soo diyaariyaan. Dhinaca kale hooyada gabadheeda waxay ku dhehaysaa, "Waqti ma haysano, magaalo kale aadaysa, halkaasna waxaa kugu soo dhaweynaya dad aan daris ahayn." Lacagtii ay baska ku raaci lahaydna waatana way ku wareejisay. Laakiin iyadu waxay weydiiday, "Maxaa adiga kugu dhacay? Soo bax, labadina si wada jira u baxaynaa." Waxay u sheegaysaa ayeedeed inuu hadal badan ugu dhiman yahay, markay hadalka kasoo dhammaysatan ay kasoo daba bixi doonto. Midkaana midko waardiyihiisa ayuu ka daba dira, wuxuu dhahaa, "Kuwa musqusha maxay ka dhex samaynayaan? Or soo fiiri." Midkaan waardiyahana waa kana, wuxuu tegaa musqushii oo mar hore laga kala tegey. Midkaan duqda ficiisa ah wuxuu ku dhahaa, "Haddii uu arooskan daacad ka yahay, waxaan dhacayo dhan iga soo xalli." Intaas keliyana maahane, midkii waardiyihiisa ah ayuu ka daba diray. Dhinaca kale midaan iyadoo boorsooyinkeedu dhan diyaarsato oo bixi rabtaa hooyadeed u imaane. Waxay weydiinaya, "Halkee u socotaa? Gabadhii aan iyada u hayna xaggee geeday?" Kadib midaan iyadoo xanaaqsan hooyadeed waxay ku dhehaysaa, "Maanta waa maalinta kuugu dambeeda oo aadna si arki doontid anigii gabadha iyada u tahay. Gabadhaydu hadda waxay joogtaa meel ammaan ah oo adiga aad kaaga fog, mana u ogolaanaya dhibaatada igu dhacda inay iyadana ku dhacdo." Laakiin iyadu waxay taagantahay, "Waa inaad iiga mahadcelisaa maadaama aa ku guriye nin aad milyaneer u ah." Waxay weydiinaya, "Hadda aaweye isaga? Soo muusan dhiman? Aniguna mar dhow waxaa noqonaa duuq keligeed ah oo sidaadoo kale ah." Waxay isku dayday inay hal xaboo dharbaaxshaa u geliso, laakiin waxaysan ogeyn midaan ciilka haayo. Kadib midaan meeshii isaga tagtay iyadoo hooyadeed ka daba qaylinayso. Isla markaasna gabadhii yarada iyadoo dhasho waatanaa meesha fadhido, sababtoo ah waxay sugaysaa hooyadeed maadaama la gaaray maanta maalinta ay u sheegtay inay u imaan doonto. Ugu dambayna hooyadu waatanaa gabadheedu meeshii ay joogtay way soo gaartay, labadooduna dib ay u kulmeen. Muuqaalkuna intaasuu ku ekaaya. Haddaa halkaasoo gaarta leegnoosaa.